Odayaal, dhallinyaro, haween iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Xood, Ilka Cadays, Qoryaale, Xayira iyo weliba deegaanada kale gobollada bari ee Somaliland ayaa safar wacyigelin oo lagu taageerayay xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye ku soo maray deegaanada Ilka Cadays, Balli Jiilaal, Xood, Xayira, Waridaad, Inaaf Madoobe, Qoryaale, Gaadle, Dandan, Shaaxid iyo Ballicalanle ee gobollada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle. Bulshada deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey wafdigaasi ka socday xisbiga Kulmiye.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa waftida noo timi ee ka soconaysa xusbiga Kulmiye. Gacmo furan iyo weji furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waanu dee la shaqaynaynaa, u joognaa meesha, waan soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Caqligiisu nibuu gaaban yahay, ceeb ka bixi waaye, waxba yoo calaacalin ninuu cudur ka buuxaye, ciidankii kuwii jabiyey ee cududa nafeey.
Waa Kulmiye, weligaba Kulmiye ahaan jirtay, waa laidin sheegay, maantana waa Kulmiye.
Anoo ku hadlaya haddii Ilaahay ka dhigaya afka, haddii Ilaahay ka dhigaya degmada Ilka Cadays, waxa weeyaan dhallinyarada iyo haddii Ilaahay ka dhigaya haweenka Ilka Cadays iyo haddii Ilaahay ka dhigaya odayaasha iyo waxgaradka, dhammaantood waxay ku midaysan yihiin inay xisbiga Kulmiye taageero mug iyo maysaanle u soo jeediyaan, oo haddii Ilaahay ka dhigay cududooda iyo codkoodaba ay la garab taagan yihiin. Magaaladani waa ka midaysan tahay midkeedii haddii Ilaahay ka dhigaya ku tahay waxa weeyaan inay xisbiga Kulmiye ay cod iyo cudud bay isla garab taagto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Ilka Cadays oo muujiyey taariikhdii lagu yiqiinay. Reer Ilka Cadays waxaa lagu yaqaanay isku duubni, waxaa lagu yiqiinay inaanay codkoodu meel kala marin. Dhowr jeeroo hore anigu Ilka Cadays anoo sanaaduuq sidana waan imi doorashooyin hore, mid nagu cusub maaha. Waa wax reer Ilka Cadays lagu yiqiinay, waa gobonnimadii lagu yiqiinay. Waxa weeyaan cod iyo cudud waxay hayaan inay Kulmiye isugu geynayaan ayay waxa weeyaan ayay sheegeen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halka kan waxaa nagu soo dhoweeyey guddoomiyaha magaalada Xodeed, haylkiisaa nagu soo dhoweeyey. Dadka dadweynaha jooga aad iyo aadna loogu soo dhoweeyey, waa mahadsan yihiin. Haddii aanu nahay Kulmiye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo ah guddoomiyaha magaalada ama degmada Xood, waxaan soo dhoweynaynaa wafdidan ka kooban odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada. Marka hore kusoo dhawaada magaalada Xodeed. Wixii dee joogaa waa dadun xil ka soo dee xisbiga Kulmiye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyihiisa xisbiga Maxamed Kaahin Axmed si fiican u taageersan.
Waxa weeye waxaa iminka halkaa ka samaysan, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, waxay noo sameeyey waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye.
Ilaa Qorilugud baanu haddii Ilaahay yidhaaho aanu soconayna, laakiin reer walba dadkiisa u soo baxaya, annagu reer Raagaanu u soo baxna. Ilaa Qorilugud baanu soconayna haddii Alla yidhaaho. Madaxdiina waa naga daba imanaysaa, raadka iyagaas uunbay soo raacaya. 33 sannadood baynu iminka ixtiraaf doonaynoo lahayn adduunyada ku wareegayn.
Ballankeennu waa Kulmiye, ballankeennu waa xisbiga mujaahidiinta.
Reer Xayira marka hore annagu waxaanu nahay gogoldhig oo xusbigii baanu ka soconnay Kulmiye. Xayirana dee waxaanu ku ogeyn dad badan oo dee inaa Kulmiye wada tihiin baanu idinku ogeyn.
Kulmiye ee noogu timi magaalada Xayira, aad iyo aad baa mahadsantihiin, waanaanu soo dhaweynaynaa.
Taageersanayn Kulmiye, iminkana taageersanna. Ninka la yidhaho Maxamedka ahayn markuu maraya Buuliley banka Ciilbaroos, anigu waxaan joogay ceelka la yidhaahdo Luuqanaani.
Wacyigelinta xusbiga Kulmiye kuna wacyigelinaya dadku inay ka qayb qaataan ololaha iyo codka xusbiga Kulmiye. Odayaashaas waxay noogu yimaadeen Waridaad, waa lagu soo dhoweeyey xusbiga Kulmiye. Diyaar waxaannu u nahay, warka iyaguna markii horeba ahaa, inaannu u ololayno una codayno.
Timi waxaanu ku soo dhowaynaynaa gamco furan, laab furan, beer furan, intaba waa ku soo dhoweynay.
Waftidan ballaadhana noo timi, haddaanu nahay tuulada Balli Jiilaal, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Wafdi hordhacaan nahay, dowladdii way naga dambaysaa. Runtii magaaladu si aad iyo aad u qiimo badan baa lanagu soo dhoweeyey.
Wafdida sadcaalka ah ee inoo timi ee beelweynta reer Raage ka socota ee ka socota xisbiga Kulmiye waan soo dhowaynaynaa haddaannu reer magaalayar nahay.
Ninkii Somaliland dhalay baan doonaya asalkeedaba, yacniga Somaliland gebgeedaba ninkii dhalay, isaga iyo Siilaan yaa dhalay Somaliland.
Waxaan idin leeyahay, waxaynu wax iskaga celinaynaa maanta waa fartiina.
Waannu soo dhowaynaynaa wafdidan reer Raage ee wacyigelintaa haddii aanu nahay Raagaha degmada Qoryaale ee Kulmiye haddii aanu nahay.
Degaamada reer Raage degaan maraysaa waa soo dhowaynaynaa, waa raacsannahay xusbiga iyagaa Kulmiye.
Halka waxaa ka caddayn haddaan nahay dhalinyarta degmada Qoryaale ee beesha reer Raage aan xisbi muxaafidka Kulmiye nahay.
Gaadle waxaa degan ummad aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Waxa aan leeyahay marka hore walaalayaal, waxa weeye xusbiga Kulmiya, waxa weeye xusbigii aynu doorannay.
Waan salaamayaa dadka reer Gaadle ee sidan sharafta leh u soo shiray, waan salaamayaa. Annagu waxaanu nahay odayaal ka socda xusbiga Kulmiye.
Waxaa inoo yimi xisbigii Kulmiye qayb ka mid ah odayaal oo hordhaca. Haddii aynu nahay reer Dandan, rag iyo dumarba, waxa aynu ku soo dhowaynaynaa xafladdan nimanka inooga yimi xisbigii talada hayay ee Kulmiye, nimankaasoo ah dhammaantood niman aynu wada garanayno, xisbi xaakimkiina uu ka dambeeyo. Waxa aynu heegan u nahay rag iyo dumarba dhammaanteen haddaynu reer Dandan nahay inaynu xisbigaa si wanaagsan hawshiisa u geejinno.
Codkar iyo waayeel iyo dhammaan iyo cuqaashii iyo odayaashii dhammaantood oo heerka ah oo ka socda xusbiga Kulmiye, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa wafdiga inoo yimi ee sharafta leh ee haybadda leh ee siduu u dhan yahay rag lasoo xulada.
Hiil iyo hooba inaanu la garab taagnaano.
Kulmiye weeye Balcalanle, marka saddex meelood laga dhigo laba meelood waa Kulmiye.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Ballicalanle sida fiican ay noo soo dhoweeyeen. Ee shacabka qabsatay ay inaga tagtay aan marra inaga caajisin.
Hadday guulaystaan reer Kulmiye, wixii ay Ballicalanle iyo deegaanka iyaga uu leeyahay waanu ka dabagelina halkay gasho.
Iyo haddaan gaba yiqiin waan ka gaabsan, inkastuu sagura fogaado naxuuhu meel kastaba gaadho, garaadkayga waxa aan ka helay inaan ku guulaa.
Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.